Wayajibu cala almutacallim wakhtiga wax la baranayo in wakhtiga aad ka faa'iidaysato oo had iyo goor qalinkaadii iyo buuggaadii aad fawaa'idda ku qoran lahayd, daftarulfawaa'id ardaygu inuu gacanta ku wato, buug yaroo buugnodlay aad had u taqaananoo yar ood wax ku qayd waa inaad haysato. Hadda waxaad arkay ardo dhan oo 5 ama 10 oo kula joogto inaad war qalin isiyood ka weyda qalinba, bahal baasoo telefoon laya oon saa lagu hayo oon saa lagu hayo oo aad moodi in la faalahayo ayaa adduunka dhan kharibay, iyo kombyuutar meel yaalloo laisku hadlaynayo. Waxaas waxaas ku hadlaynina. Daftar fawaa'idda lagu qoro iyo qalin waa inaad wadato, fartaadu ay quruxsanaato. Qoraalka badan fartu way ku quruxsanaataa, way ku dhogorgoosataa, waxbaa ku hagaaga. Weliga aalad inaad kombyuutar wax ku qorto iyo aalaadkan iska fogow. Xataa haddaad kitaab talkhiisanayso ama aad muxaadaro diyaarinayso, qalinkaada ku qoro. Dii kale waagi dambe waxaa tegi xilli aad waxba qoran weydo, waad iloobi. Waagaan kolkuleetaraha iyo waxaan telefoonnaha aafadan aan la keenin, xisaabta korkaad ka sheegi jirteen, intaa intaa ku dhufo waa intaa, intaa intaa u qaybo intaa weeye. Qalin ba adoon qaadana maskaxda laga diyaarin jiray. Hadday badatana waraaq yar baa lagu kala tuuri jiray. Hadda waxaa weeye in yar haddii lagu weydiiyo telefoonka soo bixi kolkuleetarkiisa keen. Innaga weli dhaqan reer Yurub, reer galbeedku ardadooda markay maadada xisaabta ay gelayaan, iPad bay la gelayaan iyo calculator baa la siinaya wax ku xisaabiyaan. Ardaygaa gooma fahmihiisu ay adkaanaysaa oo lismays. Maskaxda in la soofeeyaa la rabaa, sidii midida loo soofeeyo oy iyadu haddii kale way afbeeli. Wax walba haddii loo fududeeyo way garaaxi, way afbeeli. Hawsha ogaada. Taasi marka waxay ahayd qaabka inaad cilmiga aadan ooga tegin waan kari waayey iyo kuma dhaqmahayo igu batay, iyo in su'aasha qaabkaad sheekhu u weydiin aad aad iyo aad ugu meeldaydo. Qodobkaas hadda uu soo raaciyey wakhtiga wax la da'da age-ka wax lagu baranayo. Wayajibu cala almutacallimi an yatacallama fii sigarihi, intaad yar tahay inaad wax barataa wanaagsan, qabla albuluuqi aw bacdah, qaangaadhka hortii ama gadaashii, adoo yar bay ku fiican tahay waxbarashadu. Dadka inta badan aflaxana waa dadka yaraanta wax ku bilaabay haaliban. Fafi lxadiidi, xadiid waxaa ku yimid mathalu aladii yatacallamu ama mithlu aladii yatacallamu alfarda alqur'aana inay tahay baan filaya. Xadiidka riwaayaadkiisa o dhan alqur'aan baa meelaha ku yimaada, dhib ma laha. Mathalu aladii yatacallamu alfarda, ninka faradka baranhaya, fii sigari yaraad, cilmiga ninka baranaya iyo waajibaadka baranaya yaraantiisa isagoo yar, kalwashmi, xarar buu la mid yahay. Washmiga asalkiisu rinjiga ciridka lagu sameeyaa la yidhaha, ama jirka lagu sameeyo intii la tuturqo ay axmaarada iyo qolyaha xabashada ay samaystaan oo kale iyo hindida qaybo ka mida. Kalwashmi, xarar iyo qoraal lagu qoray buu la mid yahay, cala sakhrati, dhagax. Dhagax haddii wax lagu qoro intii la duleeliyo naxti lagu sameeyo, waxaasi ma baaba'o, ila dhagax bir oo kale aad wax ku qortay wey. Ay naqsh cala alxajar buu la mid yahay. Alwashmu cala sakhra waxaa laga wadaa annaqshu cala alxajari, dhagax wax lagu xardhay, wax lagu qoray. Xadiidka marka min xadiid Abi Darda baa laga wariyaa, biisnaadin daciif baa lagu warshaa. Xadiidku isagoo marfuucu yimaadaa min xadiid Abi Hurayra wa min xadiidi Abi Darda wa min xadiidi Ibni Cabbaas wa min xadiid Ismaaciil bni Raafic ibni Cuwaymir oo matruuk ah, isagoo mawquufna Ibni Cabbaas waa laga wariyaa. Wadaadkii Sakhaawi baa aad u faahfaahishay xadiidka turuqdiisa iyo shawaahidiisa, Almaqaasid Alxasana ka fiiriya raqamka 705. Waxaa kaloo laga wariyaa isagoo min qowl Xasan Albasri ah. Duruqdiisoo dhan marka iyo shawaahidiisa la ururiya, xadiidka Abu Hurayra ugu fiican, xadiidka Abu Hurayra ugu roono wadaad min rijaali sunan oo Khaalid ibn Nazaar la yidhaahdo oo saduuq ah, xasanulxadiidta ku jira. Ninka un baa la leeyahay xadiidkiisa isagaa la gooni noqdaye, tafarudkiisa ma la aqbali karaa mise maya? Marka in la taxsiiniya waa muxtamil. Lafdigiisuna waa man tacallama alqur'aana fii shabiibatihi ikhtalata alqur'aanu bilaxmihi wa damih, waman tacallamahu fii kibarihi huwa yatafallatu minhu falaa yatrukuhu falahu ajruhu maratayn. Xadiidka lafdigaasaa ugu fiican. Bayhaqina wuu sheegay inuu lafdiga dariiqa ugu xoog badan yahay. Almuhim, xadiidku min xaysu almacnaa waxaa weeyaan waa xikma laysla og yahay. Waxaad adoo yar barato eed xifdido kaama fakado, adoo weynoo oday waxaad baratana way adag tahay inuu ku fadhiistaba. Nin yaraan wax ku bilaabay baa haaliban aflaxee, oday weynoo wax bilaabay inta badan ma aflaxo.
Wayna dhacdaa waayeelle intay wax bilaabeen culummo noqdana waa la helaya. Waxaynu ka hadlayna waxaa weeye sida qaalibka ah. Kamaa qiila, sida la yidhi, alcilmu fi sigari, yaraan wax lagu bartay, ka naqshi xarar iyo wax ku qorid bay la too tahay, cala alxajari, dhagax waa lagu qoray, kamaa mara. Waalcilmu fi lkibari ka naqshi cala almadar. Waalcilmu fi lkibar, adoo weynan wax ku bartana waxay la mid tahay ka naqshi cala almadari, dhoobo qoyan wax lagu qoray. Madarku waa dhoobada. Dhoobada wixii lagu qoro waa maxay? Xataa hadday engegan tahay maxaa ku filan? Dabeeshaaba ka dhammaynba, biyaaba taabanba, maca salaama, ayadii lagu kala teg. Dhoobo warkeed waxaa weeye ama waaba lagu istaago, way jajabaysaaba. Waladii yatacalamu fi lkibari, midka weyna wax ku baranaya, kaladii yaktubu cala almaa'i almutajamid, biyo fadhiistay oo baraf korkii wax ku qor, waa inta qorax ka soo bixi, wuu fiixahayaa, wixii aad qortay mooyi waaba dareerayba, biyuhu ku darmaday. Waladii yatacalamu fi lkibarina waa kaladii yaktubu cala almaa'i, nin biyo dushood ku qoray, almutajamidi, dhagaxoobay oo fadhiistay. Fainahu yazuulu sariican, si degdega ama yuu u dhammaanaya ama kaaga tegahaya, ilaa man yahdiihi illaah, ninuu Ilaahay hanuuniyo oo isagoo weynba uu cilmiga Rabbi ku sugay mooyeen. Fainahu laa maanica lihidaayat illah, wax Ilaahay hidaayadiisa hor istaagi kara ma jiro. A'immadaanada waaweyn ee asxaabulwujuuha ah, ninka la Abubakar Alqafaal Ashaashi, isagoo nin weynuu cilmiga bilaabay, fasaara min a'immati Shaaficiya aan gadaashii lagu dhufanayn. Kadalika Abuxusein Alquduuri oo xanafiyadaad garanaysaa, waa ninka xanafiye qarnigihiisi looga kala hadhay cilmi, isagoo waayeelu cilmiga bilaabay. Ibnu Xasan baa ka mid ah, isagoo wasiir in laga dhiga la rabo ayuu cilmiga bilaabay. Yacni way dhacdaa marka nin weyn oo wax bilaabay inuu aflaxo, laakiin inta badan da'da yar baa cilmigu ku fiican yahay. Alcilmu daalatu lmutacallimi, cilmigu waa ninka wax baranaya baadi ka maqan wey, baadi ka maqan. Baadida kaa maqanna eegi maysid meeshaad ka hesha, intay kula gaadhay, intaad ku maqnayd, cidday ag joogto hawl kuu taalla maaha. Inaad hesho unbaa kuu dan ah. Baadi saasaa lagu yaqaanaa. Cilmiguna meeshuu kula galaba waa inaad nin yar buu kula galay ka baro, ku weyn buu kula galay ka baro, kuwaad ku kacsantihiinoo xoogow adda goor kugu xumeeyey ka baro. Baadidaadu meeshay tagtaba soo maadan tegi lahayn oo maadan ka doonan lahayn. Cilmiguna sidaasoo kale wey. Wayajibu an yatacallama min kulli caalimin sagiir, ardayga waxaa waajibka inuu ka barto cilmiga min kulli caalimin, caalim walboo da'yar, wa kabiirin, mid weyn oo caalima, wa ghaniyin, caalim hantiila ah, wa faqiirin, mid saboolo zaahida. Walaa yastankifu, kama santaaga ardaygu, min istifaadati alcilmi, cilmiga inuu ka faa'iidaysto oo uu ka barto, miman huwa adnaa xaala minhu, mid kaa hooseeya, ninaad ka aqoon badantaod funuun badan kaga fiicantaba, hal fanni xoogow kaaga fiican ka faa'iidayso. Howlaha kalaad ku fiicanta, carabidu kaaga fiican yahay ka baro. Carabiyadaad kaga fiicanta, fiqiyaadku kaa yaqaanaa ka baro. Waxbaa dhihin ninkii shalay anuu cashirku akhriya anuu hoos fadhiisanaya. Hawshaas waa mutakabir iyo mustaxyi laa yatacalamaan. Nin khajela oo xishood nacas baa la yidhaahdaa. Nin xishood doqon u hayo iyo nin kibir badan waxma bartaan. Adnaa xaala minhu ay min almutacalimi, nin mutacalimi ka hooseeya xagga aqoonta ama xaaladda adduunye iyo howlahaas ha ka santaagin, baro. Faina alcilma daalatu lmu'min, cilmigu waa baadida mu'minka, akhadaha xaythu wajadaha, baadida wuu qaadanayaa wuuna la tegay meeshuu ka helaba. Wa ayضa alcilmu sababu najaah, cilmigu waa sababka keena inaad ka badbaado min sabci aljahli, dugaagga iyo waraabaha jahliga. Jahligii ayaa laga dhigay bahalla inuu yahay meel fadhiyo libaax oo haramcad oo shabeel iyo dhurwaa iyo balaayo. Waxaad kaga badbaadi kartaa waxbarasho. Marka wax walboo kaa badbaadinaya dugaaggan iyo halaqan ayaad u baahan tahay, waxba kaama gelin marka wuxuu yahay. Waman talaba mahraban min sabcin yuhlikuhu, ninkii doona inuu meelun oga baxsado oga cararo dugaag iyo bahal halaaghayo dilaya, laa yufariqu, ma kala qaado oo ma kala doorto, bayna almurshid alshariifi aw alxaqiir ila almahrab. Bayna almurshid ashariif, tuse sharaf badan iyo tuse aan sharaf lahayn oo ku tusahaya ila almahrab, meeshii aad kaga baxsan lahayd. Hadduu nin shariif oo qiimo badan waa wargedkaa gal, war bahalka geedkaa laga fula, geedka ka fulku yidhaahdo, war cagaha wax ka day, iyo ninaad quursanayso hadduu ku dhow war meesha baxsan mayso, albaabka soo xidho.
Warana dhabarkayga soo gal, waa iskugu kaa mid. Adu muhiimaddaadu maxay ahayd? Inaad meelaad ku badbaado, mahrab aad hesho. Marka taas waa xigmo meesha ku jirta wey. Wakadalika yajibu liaalib almahrabi, sidaasoo kale ninka carar iyo meeluu ku baxsada doonaya waxaa laga rabaa can sabci ljahli inuu ka badbaado, anlaa yufariqa baynahumaa, ay bayna almucallimi alshariifi walmucallimi alxaqiiri walwadiici. Howlaha ku mashquulin, dantaada ka qunso. Haddiise aad heli karto oy labaduba kuu siman yihiin, ka shariifka aad dooro, ile cilmigu waa casiiz, taamuran ma laha, taamuran ma laha. Waxaa laga hadlahayaa inaad oga tegin uun liidid aan wadaad la liidaya, inaadan cilmigii aadan meel kale ka helayn aad oga tagtaa la diidan yahay. Macnahaasuu ujeedaa wadaadku.